على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، shalay bay ahayd maalin jumco ah aynu bishii Ramadaan la kowsannay. Maantoo jumcaana inta lahuba waa maalinkii ugu dambaysay, waaba jimcihii ugu dambeeyey. Bishii waa 29, sabti in lagu soo gabagabeeyana waa u badan tahay, inay jumco ku dhammaatana waa suuragal wey. Sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bishu waa 29 ama waa 30 buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa 29. Shalay bishii Ramadaan baynu soo qaabilaynay. Bisha Ramadaan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay ayaaman macduudaat, maalmo tirsan inay tahay. Wuxuu hadduu yahay wax la tirinayana dhammaad buu leeyahay, waa wax marun dhammaanaya. Jimcahana gabagabadeedii baynu joognaa. Waxaa isweydiin leh, bisha xooggeedii haddii uu tagay ama dhammaanteedba ay wada tagtay, xaalkaagu siduu ahaa iyo waxa kugu soo kordhay iyo waxaad dareentay iyo sida aad jaaniska qiimaha badan uga faa'iidaysatay, qofku inuu isweydiiyo. Dadkuna waa laba: mid ka faa'iidaystay oo jaaniskaa qiimeeyey, fursadihii kala duwanaana ka faa'iidaystay, maanta wuxuu mudan yahay in loo tahniyadeeyo. Wuxuu mudan yahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu baryo inuu ka aqbalo, Alle subxaanahu wa tacaala dadaalkaa uu sameeyey inuu ka guddoomo oo uu soo dhoweeyo ayuu maanta ugu baahi badan yahay. Waajibkiisa hadduu gutay inta taagtiisa ah, wuxuu mudan yahay in loo hambaliyeeyo. Ka labaad waa kii gaabiyey, wakhtigiisa lumiyey, macaasida iyo dunuubta dhex dabaalanayay, bal laga yaabo inaanu soomin oo aanu salaadin. Labada midna cibaadooyinkii ugu waaweynaa ee arkaanta islaamka inuu ka gaabiyey. Iska dhaaf wax kale oo khayra oo sunnayaala inuu waxa weeye ku dadaalo hadalkeeda daa. Kaasina wuxuu mudan yahay in loo tacsiyadeeyo. Khasaarihii ugu weynaabaa ku dhacay. Waa kuwa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, nabigu habaaray, isagoo welibana nabigu calayhi salaatu wasalaam ku aaminsanaya habaarkii Jibriil. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la maqlay isagoo leh aamiin, aamiin, aamiin. Dabeedna waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: aamiin baanu kaa maqalnay, ducana maanaan maqlayn. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo saddexdaa ka mid oo hadda aynu daliishanaynaa, Jibriil baa ii yimi, waxa uu ihi: ninka bisha Ramadaan ay u soo gashay ee jaaniskaa la soo gaadhsiiyey, bishuna ay baxday iyadoo aan loo dambi dhaafin, bishuna ay baxday iyadoo aan loo dambi dhaafin, waxaa la isugu dambi dhaafayaana waa khayrkeeda in laga faa'iidaystay jaanisyadeeda. Ka noocaasa Allaha fogey. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aamiin. Jibriil afdal lmalaa'ika, kii malaa'igta ugu khayrka badnaa ee dembiga laga ilaaliyey ayaa habaaraya. Ka aamiin odhanayaana waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la wada garanayo. Qofka aamiin yidhaahdaana wuxuu ka dhigan yahay sidii qof isaguna wax habaaray ama duceeyey. Kii jaaniskaa dayacay, habaarkaa Jibriil iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku dhacay. Taa waxaa ka sii weyn fursaddaa weyn ee uu lumiyey xilligii khayrka iyo barakada iyo nafaxaadka iyo raxamaadka, xilliga Alle subxaanahu wa tacaala dadka ugu badan naarta uu ku xoraynayo.
Oo habeen walba khalqigiisa qaar ka mida naarta uu ka xoraynayo, xilli dunuubtii tagtay la ysu dhaafayo, jaanisyo badan oo khayri uu furan yahay. Qofka waxaasiba seegeen, bal laga yaabo Ilaahay dembi iyo macsiyo iyo xumaan iyo wax Ilaahay cadho gelinaya inuu kala hortago, khasaare kii ugu dambeeyey baa ku dhacay. Maca daalik waxaan leenahay qofkii gaabis samaynayay, dhammaanteenna gaabiskaa waa ku sugannahay, ha la kala badsado. Kii inuu gaabis isku og weli jaanis buu hayaa, mar haddii saacadihii iyo wakhtigii barakaysnaa lagu sugan yahay. In allaale intay doontaa ha ka dhinnaato, mar haddaad xilligii ku sugan tahay in laysdaba qabateeyo. Alcibratu bilkhawaatiim, waxa wax lagu qiyaasaa waxaad ku dhammaynayso. Mid bisha bilowgeeda soo jeeday oo dadaalayay oo aad u cibaadaysanayay baa laga yaabaa bisha aakhirkeeda halka uu ka daba qabsan lahaa ee inta ugu dambaysa dadaalka uu sii labalaabi lahaa, baa laga yaabaa inta uu daalo isagoo xaalkiisu uu gaabis yahay loogu khatimo. Midna waa laga yaabaa xagga hore inuu ka gaabiyey, laakiin xilligii ugu dambeeyey inuu soo jeestay oo loogu khatimay dadaal iyo waxa weeye khayr loogu khatimay. Wa inama alacmaalu bikhawaatiimiha, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, tixgelinta waxaa leh waxa lagugu khatimay ayaa iska leh. Laxdadba laxdaday ka dambaysa waa in la sii dadaalaa, jaaniskaa laga sii faa'iidaystaa, la dareemaa inuu dhammaanayo oo Alle subxaanahu wa tacaala la ysu bihinbihiyaa. Abu Muusa Alashcari oo ka mida saxaabadii culimmadoodii ka mida ayaa waxaa la arkay isagoo waayeela oo waxa weeye cibaadadii sii labanlaabaya, intii uu samaynaya xilliguu xoogga ahaa in ka badan samaynaya. Waxaa la yidhi aakhiralcumur baad joogtaa, in badanna waad soo cibaadaysanaysa, maxaad saa isugu dhibaysaa oo dadaalka u sii badinaysaa? Wuxuu idhi haddii baratan la galo, musaabaqa lagu jiro, farduhu ay baratamayaan, meesha lagu baratamayo dhammaadkeeda marka lagu soo dhowaado, cid waliba ama faras waliba waxa ugu dambeeya uu hayo ayuu bannaanka soo dhigaa. Dadka tartamada orodada ku guulaysta, ama fardafuul ha noqoto, ama cagaha lagu ordayo, ama siyaabo kale ha loo baratamayo, dadka aan xarfaanta ahayn inta hore ayay xiiqaan oo bilowgay waxay hayaanba soo daayaan. Marka gabagabada lagu soo dhowaado ayaa waxay imanaysaa isagoo daallan oo daciifa. Ka kalena waxbuu la hadhaa, intaasoo wareeg baa laga horaynaya, laakiin markay gabagabada tahay buu wuxuu hayaba bannaanka soo dhigaya, dabeedna si fudud buu ku guulaysanaya. Taa macnaheedu ma aha bisha Ramadaan bilowgeeda in la gaabiyo, dhammaadkeedana la tooso, waayo waxaa kaloo meesha taalla qofka bilowgeeda dadaalayay, bisha Ramadaan intay soo gelin dadaalayay, kaasunbaa dadaalku u fududaanaya bisha Ramadaan awalkeeda iyo aakhirkeeda. Laakiin waxaynu uga jeednaa dhowr iyo labaatanka kii soo dadaalayay maalmahan ugu dambeeya inaan waxyaabo kale isku mashquulin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan sida uu inoo soo gaadhsiiyey, welibana badankeeda inoo soo gaadhsiiyey, dhammaadkeedana khayr inuu inoogu khatimo oo dhammaadkeeda ina gaadhsiiya inuu Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, camal kastoo wanaagsan markuu dhammaanayo ama laga baxayo ama la dhammeeyo, sharcigu wuxuu inoo jideeyaa acmaal lagu kabayo, lagu sii hagaajinayo, lagugu sii diyaarinayo cibaadooyinka iyo daacooyinka inaad sii wado. Bishii Ramadaan hadday gabagaba noqonayso, waxyaabaha laynoo jideeya waxaa ka mida markay dhammaato sakaatulfitri in la bixiyo, iyadoo ujeeddooyin waaweyn laga leeyahay. Dadka masaakiinta ah ee duruufaysan maalinta muslimka kale waxaysta inay la farxaan, iyadoo looga jeedo Gaabiskii kaaga dhacay bisha Ramadaan iyo soomkaaga in lagugu buuxiyo oo lagu kabo, iyadoo waxa weeye looga jeedo, iyadoo jidhkaaga Ilaahay uu soo gaadhsiiyey waxa weeye bishii Ramadaan iyo aakhirkeeda, jidhkaaga la noolaysiiyey ee caafimaadka qabana, isagana Ilaahay inaad uga mahad celiso oo sakadii jidhka ka waajibtay in la bixiyo oo sakaatulfitriya. Ujeeddooyinkaasoo dhan baa looga leeyahay. Waa in lagu dadaala xilligeeda la bixiyaa. Xilligeeda ugu fiicani waa markuu gabalku dhaco ilaa salaada ciidda laga tukanayo. Xilligaasaa ugu qiimo badan habeenka ciidda in la bixiyo, subaxeeda in la bixiyo, oo salaada ciidda inta aan la gaadhin in la bixiyo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatun min asadaqaat. Salaada horteed in la bixiyaa waa zaka maqbuula wey, aan la ysku khilaafsanayn. Salaadu haddii ay ku dhaaftana sadaqooyinka ayay ka mid tahay, laakiin zake ma aha. Ma kaa gudaysaa mise gudi mayso? Culimmadu way isku hayaan, laakiin xadiidku wuxuu tilmaamayaa zake maaha, waa sadaqo sadaqooyinka ka mida. Marka in lagu dadaalo inta aan salaada la tukan in la bixiyo. Waxaa la bixinayaa waa 2 kiilo iyo badh. Haddii 3 kiilo laga dhigo quutulqaalibka ama raashinka sida badan la isticmaalo ayaa waxa weeye fiican, ilaa 2 kiilo iyo badh ama 3 kiilo in la bixiyo, dadka masaakiintaana la siiyo. Haddii dad qaraaba aad siinayso ay ku baxayso, xidhiidhinna waa kuu noqonaysaa, zake iyo sadaqana waa kuu noqonaysaa. Waa in lagu dadaalaa raashin in lagu bixiyo sida culimmadu u badan yihiin, lacagna laga fogaada haddii xaalado cayiman oo aad isleedahay dantu waxay ku habboon tahay lacag in lagu bixiyo, dadkii waayeelka ahaa, qof meeluu ku karsada aana haysan iyo wixii la mida, cidaad isleedahay lacagta u waxtar badan lacagta in la siiyo, xaaladaha gaarkaa insha Allahu tacaala way iska bannaan tahay. Laakiin sidii nabigu jidaya calayhi salaatu wasalaam ee habboone ee aan hadalka lahayn ee qofku cibaadadiisa uu ku ilaashanaya waa inuu raashin ku bixiyo ayaa waxa weeye habboon. Cibaadooyinka laynoo jideeye muhimkaa waxaa ka mid a Ramadaanku markuu dhammaado, gabalku uu dhaco, maalinka ugu dambeeya alle in la weynaysiiyo. Walitukmilu lcidda walitukabiru llaha cala maa hadaakum. 30-ka Ramadaan ama 29-ka haddii ay ku dhammaato, gabalku markuu sidaa u dhaco, habeenka ciidda la galo, waxaa laynoo jideeyey Ilaahay in la weynaysiiyo. Allahu akbar, Allahu akbar ku celceli, ama Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Ilaa salaada ciid laga tukanayo in lagu celceliyo meesha aad joogto, gurigaaga, suuqaaga, markaad cibaadaysato iyo xilli kastoo aad joogto, weynaysiin mutlaqoo sii daysan oo aan ku xidhnayn xilli iyo wakhti Ilaahay la weynaysiiyo ayaa aad iyo aad loo baahanya. Waxaa ka mid a acmaasha laynoo jideeyey salaada ciidda in la oogo. Salaada ciidda waxaa asala in lagu oogo garoomada oo xitaa masaajidada lagala baxo, sidii caadadeennu ahayd in meelaha la isugu yimaado. Waa siduu nabigu joogtay calayhi salaatu wasalaam, laba ragcadood oo sunno mu'akada ah ama fardu kifaaya ah in waxa weeye la tukado ayaa laynoo jideeyey. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Waxaa liibaanay ka sakada bixiyey kadibna Ilaahay xusay ee tukaday ayaa liibaanay. Waa salaadii ciidda lagu macnayay. Waxaana la ogsoon yahay hadda xaaladda iyo duruufaha lagu jiro iyo go'aanada ka soo baxay guddida heer qaran COVID-19 inaan la isugu iman garoommada iyo xitaa masaajidada aan laga ogin. Waxaynu leenahay haddii waxa weeye taasi ay timaaddo, Qof waliba siday ugu fududahay inuu tukado. Kollay taraawiixdii iyo tahajudkii ayaa hore loo joojiyey. Hargeysa iyo Burco iyo meelo badan oo dalka ka mida waxa weeye masaajiddo badan baa tukanaya oo aan u joojin, cidina aanay ka daba iman. Waxaana suuragala hadda lafteeda masaajidada qaar inay iska oogaan. Waxaa habboon amarkaa dowladda inay u hoggaansamaan mar haddii amar uu soo baxay, waayo salaada ciidda jamaca ku fiicnaato. Jamac iyo keliba waa loo tukan karaa. Jamac laftiisa dadka guriga jooga laftoodu waa jamac, laba iyo wixii ka badani waa jamac. Masjidka kugu xiga hadduu tukanayo inaad la tukatana xor baad u tahay, inaad talooyinkaa qaadato aad gurigaaga ku tukatana adiga ayaa xaq u leh. Guriga marka lagu tukanayo waxaa loo tukanayaa sidii caadiga ahayd baa loo tukanayaa, laba ragcadood oo sunno ah oo loo diyaargaroobayo, loo weyse qaadanayo, labis fiican loo xidhanayo, la isu udgoonaynayo ayuu qofku tukanayaa. Waxaana fiican sida aynu tilmaannay inta uu jamac helayo inuu waxa weeye jamac la tukado. Ragcadda koowaad iyo ta labaad sidii aynu u tukan jirnay baa loo tukanaya. Ta koowaad 7 jeer baa Allahu akbar la odhanaya marka salaada la xidho dabadeed. Ta labaadna marka la soo kaco 5 jeer baa Allahu akbar la odhanaya. Suurat lfaatixa iyo sabixisma rabbika alaclaa iyo suurat lfaatixa iyo suurat lghaashiya ayaa waxa weeye la akhriyaya. Haddii kale faatixada iyo wixii kuu fududaada ayaad waxa weeye ku tukanaysaa. Haddii aad khudbadayso oo inta aad jamca ku tukanaysaan u khudbadayso waa khayr. Haddii khudbadda la iska dhaafana wax dhibi kuma sugna, waayo sida salaada jumcaha lama mid aha. Salaada jumcaha ansixi maysa haddaan loo khudbadayn, laakiin salaada ciiddu way ansaxaysaa, khudbad la'aan way ansaxaysaa. Cibaadadaasna in lagu dadaalo oo waxa weeye la oogo siday u fududaato, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu bisha kusoo gabagabaynayno. Waxaan kaga baxaya bisha Ramadaan waxa weeye dad badan baa soo jeesta oo dadaala, marka bishu baxdana xaalkoodu uu isbedelaa oo siday bishan ahaayeen iyo dadaalkay dadaalayeen wax badan ay isdhimaan. Midi shaki ma laha bishii Ramadaan gudaheeda sideedii inaan la noqonayn, waxa weeye iyadu mid dhacaysa maaha. Fursadaha iyo jaanisyada iyo soomkii la soomanaa iyo muslimkoo wada dadaalaya oo aad la jaan qaadayso, fursado badan baa isbedelaya. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo cidi aanay ka dadaal badnayn ayaa bisha Ramadaan iyo bilaha kale isku si uma cibaadaysanay. Marka sidaad bisha ahayd inaad sii ahaato waxa weeye aad bay isaga adag tahay, laakiin adcafu liimaan waxa ugu hooseeya bishu haddii ay baxdo intii waajibaadka ahayd inaad ku dadaasho, wixii Ilaahay uu kaa xarimay aad ka fogaato, salaatuleylkii iyo taraawiixdii iyo tahajudkii iyo qur'aan akhriskii badnaa haddaad ka gaabiso, inaad haddii aad tahay ahluljamaca salaadaha faralka inaad jamaca ku dadaasho, salaada wakhtigeeda ilaaliso, waajibaadka kale aad ka soo baxdo, waxa weeye xaalkaagu sadiduu waqaaribu, inaad dhadhowaadsato oo inta awooddaada ah aad dadaasho. Ta noocaasa insha Allahu tacaala in lagu sugnaado. Haddii kale xaalkaagu wuxuu u ekaanayaa sidii nimankii la yidhi bi'sa alqawmu laa yacrifuuna Allaha ila fii Ramadaan. Nin salafkii ka mida ayaa la yidhi rag baa intay cibaadaystaan oo dadaalaan, markay bishu baxdo raggu raggiiba ma aha. Wuxuu ihi waxaa xumaaday ragga bisha Ramadaan mooyaane xilli kale aan Ilaahay aqoon. Ilaahay aad u cibaadaysanaysay bisha Ramadaan, bilaha kalena waa kan loo cibaadaystay ku taalacanaya. Haddaad Ilaahay caabudaysay bisha Ramadaan iyo 11-ka biloodoo kale, waa Allaha la caabudo, waa Allaha nool ee cibaadada kaa mutaystay wey. Haddaad bishan iyada caabudaysayna waxa weeye bishu waa dhammaanaysaa, cibaadadaaduna waa go'aysaa.